Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Ira TV iyo barnaamijkeeni Abrona Show. Aad baan idin salaameynaa meel walba aad joogtaan iyo xil walba idin tahay. Daawadayaal, saad la socotaan, feedbackiina waanu helnay, subscribe-kaa samayseen, dadkii commentiga noo soo sameeyey iyo dhammaan inta nagu taageertaa barnaamijyadeena si aan usii kordhino. Aad baa umahadsantihiin. Saan idiin sheegay, marar walba 100,000 ayaan rabnaa inaan gaarno. Meesha laga sii socdo, subscribe badan hala sameeyo, programmadan hala sii share gareeyo. Maanta waxaan dul istaageynaa qodobo ku saabsan geeska, gaar ahaan gobolada waqooyi. Intaan u gudagelin, waxaan kusoo dhaweynayaa suxufi Abraan. Kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Casar wanaagsan dhammaan daawadayaashayada qadarinta leh. Siduu inoo sheegay wariyuhu, aad baad ugu mahadsan tihiin tirtirsiinta gubaabada iyo subscriptionka aad sameyneysaan iyo faalladiina intaba. Waxaanu filaynaa inaad intaana kasii badin doontaan, insha Allah. Waan dhawahay.
Waa tahay. Safarkii Cire iyo kooxdiisii ay ku tageen Imaaraadka, kadib maalmo ay soo joogeen, markay kasoo noqdeen waxyaaba badan oo soo fara baxay, waxyaaba badan ayaa halkaa kasoo baxay. Waxaa soo baxay muuqaalo jirdil, in dadkii jirdil lagu sameeyey, barar wejiga. Daawadeel, sidaad ogtihiin, hadda ka hor madaxweynaha dowladda federaalka markuu tegay Imaaraadka, waxyaabahaas oo kale ayaa laftiisa lagu arkay, weji bararan iyo in laga soo garaacay. Haddaba maxaa keenay mar walba oo Imaaraadka la tago, guddi maamul ka tirsan oo Soomaaliya ka tirsan markay Imaaraadka tagaan inay calaamadaha ka muuqdaan? Maxaa jira ayaa is leedahay?
Aad baad umahadsan tahay. Horta runtii wax yar waa inaan isdul taagno dowladda Imaaraadka iyo qaabka ay ula falgalaan bulshooyinka Islaamka iyo dowladaha ama dee qurumaha Islaamka. Imaaraadka waa wadan lagu yaqaano, saan in badanna ka hadalno, ka dheefsiga. Wuxuu dilaal u yahay ama uu dilaal ka dhex yahay awoodaha caalamka ka jira iyo dunida saddexaad, gaar ahaan wadamada Islaamka. Marka dhaqaalaha inta badan uu ku farqo wadamadaasi waa dhaqaale oo ugu talagalay inay ku meelmariyaan awaamiirta wadamada reer galbeedka. Maadaama ay taasi jirto, wadamo badanoo waxaa jira ka dhaga adeyga. Marka sirdoonkooga ayaa inta badan waxay sameeyaan, marka wadamadooda la yimaado, waxay dadka ku sameeyaan jirdil iyo cagajugleyn iyo dadka in cajalado laga duubo. Imaaraadku wuxuu caan ku yahay xataa caloosha shaqaystayaal Colombian iyo Cuban ah oo xataa ragga faraxumeeya inay leeyihiin baa jira. Wadamo badan sida Libya iyo Sudan wa ay ku sameeyeen dhacdooyinkani. Laakiin haddana waxaa leeyahay de geed walba inta kubata hoostoola, wadan walba tiison baa u muuqato. Dowladda Imaaraadka waxaynu ognaha, saas sheegtay, Madaxweyne Xasan tire laba goor ah, marna isagoo gacanta ka jabantuu soo noqday, marna isagoo aada wejiga looga jirdilay buu soo noqday. Waxyaabahaasi waa waxyaabo marka keeni kara ismaandhaaf u dhexeeya dhaqaalihii faraha badnaa ay ku yabooheen iyo iyadoo wixii ay doonayeen ay waayaan. Adduunyadana maanta dee law and order kama jiro oo maanta sharci ma shaqeeyo. Marka haddaan kusoo dhawaado arrintan, hadda waxaa la arkay maalin dhaweyta waxaan sheegnay in ay waxyaabo badan soo bixi doonaan markii ninka arrimaha dibadda u qaabilsan Somaliland iyo ninka madaxtooyada u qaabilsan ay hadlayeen. Hadaladoodii waxaa ka muuqday gariir iyo baqdin iyo cabsi baa ka muuqatay. Sida dhabta marka la eego dadka, markii la eego qaabka la akriyo, sida ay u hadlayaan iyo kalsoonidooda marka la eego. Innaga maanta waxaa noogu muhiimsan Doctor Cabdiraxmaan Bayle, oo dee nin reer Wadalo, nin qaali ah oo Soomaalida o dhanna qaali ku ah, oo social mediaha meel walbana dadka Soomaalida ay aada uga caroodeen waxyaabahay arkayaan ayaa horta noo muhiima. Doctor Bayle maxaa loo beegsaday haddaanu eegno? Waxaa jiro arrin loo qaateen ah oo keeni karto xataa in ay intaa wax ka badan ay soo bixi doonaan. Doctor Bayle wuxuu ahaa ninkii dowladdii uu hogaanka u hayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ninkii dee u ahaa udubdhaxaadka lacagtii 9-ka milyan ee Imaaraadka laga qabtay, ninkii weeleeyey ee meel dhigay ee adkeeyey ee diiday inay cid qaado ayuu horta ahaa.
Janis bay ku sugayeen.
Fursad baa lagu sugayey. Fursadan markaa aan maalin hadalkeena waxaa ku jiray Ciro iyo tiimkiisa haddii madaxa laga guro cid ka hadlaysa ma jirto. Marka Bayle horta si gooniya loo eeganayay. Wuxuu ahaa nin dowladda Imaaraadka si adag oo sharci oo nidaam oo caalami ah oo la dhaqmay. Maantana waxay ku heleen isagoo xaafad ama qoys la socdo oo cid ka celinaysa aysan jirin. Marka Bayle arrintaasaa jirta. Waxaana fiicnaan lahayd Doctor Bayle in uu waxyaabaha dhacay uu dadka la wadaago, waayo waa nin weyn oo mas-uula oo.
Oo ummad Soomaaliyeed badana hankooga sare u qaaday oo laamaha sare ka mid noqday, gobolka Awdalna qiimo ku leh. Marka inuu hadlo waa muhiim, waayo qofku ma aha inuu cidlo ku dhinto, meeluusan u qalmin inuu ku dhinto qofka ma aha, meeluusan u qalmin iyo inamo aanan asaagii ahan ayuu raacay, waana lagala hoos baxay. Marka taasaa waxaan oran karnaa Beyle horta waxaa loo beegsaday cadaawadaasaa jirtay, waayo nimanka Imaaraadku waa niman cadow ah oo aadna maaragtay oo godobtooda aanan halmaamin.
Waa gartay.
Marka waxaa la leeyahay wararkana soo gaarayo, weli xoga dhaba ma hayno, xataa Ciro iyo rag badan oo kale in dhib loo geystay baa jira. Waayo tusaale waxaa leeyahay Ciro maalintii uu soo degay ilaa hadda guux iyo gariir meel uu dhigay, ilaa dadku markay meel tagaan waad og tahay oo Afrikaanku way faanaan, waxaanaan soo qabanay, guulahaanaan gaarnay. Ninkii meel wax jaani ciri meel dhiga waa la leeyahay. Marka miyaa la baxnaaninayaa oo maa la dhayayaa oo waa la qarinayaa, ma waxyaabo kalaa jira? Iyo raggii kale la socday, laba nin baan aragnay, laakiin waftigu wuu ballaadhnaa, raggii kale intooda badan iyagana lama hayo. Marka Soomaalida waxaa jiraa war jiraba cakaaro iman.
Waa tahay, waxaad moodaa inay daruur qurunta kusoo daaday oo laga mayrayo. Kolley aad baan u taageeraynaa barnaamijkaas iyo wixii kasoo baxo inaan idiin soo gudbino waxyaabaha cusub ee soo bixi doona hadduu la yidhaahdo. Arrimaha macdanta aad ayaan uga hadlay muddadan oo aanu saarnay diiradda macdanta gobolka Awdal khaasatan iyo shirkado badan oo halkaa isugu yimid oo lasoo xambaaray. Dad reer Awdal ah iyo dad reer Hargeysa ayaa soo xambaaray shirkado badan halkaa keenay si macdanta loo fadho, iyadoonan waxba loo sheegin shacabka. Maxaa cusub hadda soo kordhay arrimihii?
Waad mahadsan tahay. Horta arrintii macdinta cirkay isku shareertay. Waxaa marka koobaad raba inaan u mahad celino dhammaan dadkii reer Awdal ee geesiyaasha ah ee nala soo xiriiraya, xogahana siinayay, way ku mahadsan yihiin. Waxaa kaloo aada u mahadsan dadkii qaylo dhaanteenii ka falceliyey, odayaal, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween, intana waan u mahad celinaynaa. Positive waxa uu kasoo noqday waraqa dhigta maayaashii ugu horreysay ee shirkadii Chineska ee aan kaga hadlaynay ee wadada la dhigay, ee ragga xildhibaanada iyo caaqilada isugu tageen. Arrin waxaa kasoo noqday togan oo positive ah. Wararka naga soo gaarayo waxay noo sheegayaan waraqa dhigta ilaa iyo Hulusha ilaa iyo meeshii leeda Hanqada oo maalintii hore aan ka hadalnay in shirkadii tagtay alaabteedii iyo agabkeedii la laalaabay oo nimanka Chineska inay Hargeysa dib ugu noqdeen. Waa arrin positive ah, waa arrin aan ku bogaadinayno geesiyaashaasi. Deegaankaasaan rabaa marka inaan bulshada in yar u ifiyo. Deegaankaasi waxaa degan beesha la yihahda Abrain oo kamid a beelaha runtii haldoorka Gadabursi oo geesiyaasha Gadabursi ah. Beesha uu kasoo jeeday Imaam Axmed Gurey Duulaan Badane, beesha uu kasoo jeeday weeyaan.
Ibrahim, macnaha Ibrahim miya?
Abrain ha, waa Ibrahim weeyaan. Waa niman Maxamed Casa ah runtii. Waa niman aada runtii dee raggii buddhigay siyaasadda. Yani maanta marka laga hadlayo Jabuuti, Abrein iyo Bahabar Celi ayaa loo tiriyaa dadka buddhigay oo siyaasadda Jabuuti lahaa inay maanta heerkan soo gaadho. Waa dadkii Saylac lagu yaqaanay ee dee lagu soo hiran jiray ee magacda iyo meel walbana ku hardhan. Bulshada Soomaaliyeed iyo Gadabursina inay sidaa u fahmaan waa muhiim. Marka ummad kasta marka ay danteeda loo tilmaamo, waxa ka soo baxo oo wanaagga ah in la sheegana iyadana way mudan tahay. Marka horta dhinaca positive ka yimid, laakiin dhinaca kale bakiya sare ee iyaduna aan ka hadalnay, iyadana waxbaa naloogu maqan yahay, inkastoo ay hadda maamulka la baxay Somaliland ay waagu ku baryey oo ay ogaadeen in lala socdo waxa dhacayo. Oo odaygii hadda ugu dambeeyey ee hadlayey, dee odaygii maalin shalay aan ka faalloonaynay, waxaa lai sheegay inuu kasoo jeedo beesha Yuusuf Samaron ama Habar Yaasuf oo curadada Gadabuursi ka mid ah runtii, oo ah dad aada u qaali ah runtii. Waan oga mahad celinayna asaga iyo odayaasha kaleba runtii oo aanu sugaynin inay waddada kusoo jiraan. Marka waa la fahmay in dadku kaceen, dhalinyaradu aad bay u heelan yihiin. Dadku nin walba waxaa hadda naloo sheegayaa deegaanadaasi qaar in ciidan la geeyay. Hadda magaalada Boorama taliya ku-xigeenka booliska inuu intuu ciidanka haystay uu deegaanka geeyey, dabadeedna markuu deegaanka tegey oo arkay dee deegaanka raggi lahaa inay diyaar u yihiin, waa la soo celiyey. Marka maamulka la baxay Somaliland isagaa leegleeganaya, isagaa gacan ku gabad ah. Wax maanta yani awood iyo nidaam dowladeedna ma jiro. Meeshuna waa qabaa'ilo oo waxa weeyaan qabiil walba dee maanta jamhad buu samaystay. Marka dadka reer Awdal een guubaabinayno een leenahay warbaradiina iyo beerihiina iyo dhulkiina iyo maxasta iyo maatadiina ilaashada, yani inay maqlaan, yani oy kasoo falceliyaan, aad baan ugu mahad celinayna arrintaana.
Waa tahay daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Iro TV iyo barnaamijkeena Abrona Show. Waxaa kaloo naga daawan kartaan irotv.com iyo social media. Waa tahay, dowladda Ciro Saanu sheegnay, muddo ayaanu ku hadlaynay xeebaha iyo deegaanada gobolka Awdal, gaar ahaan macdanta. Marka maamulkiibaa wuxuu sameeyey oo doonayaa inuu Baki tago oo yihahdo waddooyin ayaan furaynaa 10 kilomitr ilaa meesha. Hadda sahan baa ku maqan meesha oo tegay wasiirka gaadiidka iyo hay-addiisoo dhan ayaa meesha tagtay, oo waxay leeyihiin waddooyin ayaan ka sameynaynaa. Ma waxay u tageen inay waddooyin sameeyaan mise waxay sii ballaarinayaan barnaamijkoodii macdanta? Aan kuugu daree, Cali Xaamud ayaa halkaa horboodaya. Cali Xaamudna waa ninkaan sheegnay inuu qayb ka yahay boobka macdanta iyo halkaa. Bal arrintaa ka war.
Horta runtii sideedaba waxaa weeyaan gobolka Awdal waxyaabaha lagu bartay ama lagu maalo waxaa ka mid ah mar kastoo bulshadu ay madaxa kor u qaado oo ay kacdoon dhaco oo wax diidaan, irbada suna ayaa lagu mudaa. Irbadihii sunta ahaa oo weliba kuwa waaweyn bahasha geela lagu mudo ayaa lagu mudaa. Tusaale waxaan kuu siinayaa dhowr iyo soddon gu airboortka magaalada Borama oo sanad walba dhagax la dhigo. Markay bulshadu kacdo dhagax baa la dhigaa.
Sanadka hadda markii ugu dambeysay ninka odaga madaxweyne ku-xigeenkii hore Saylici waatuu aada uga hadlayay in la furayo.
Waa la furaya, soo mun lahayn? Dhagaxdaasi maalin walba la dhigayo Bulshada waa haddana waa la qaadaa.
Waa la qaataa.
Nin kale jaajuurka nin kale unbaa qaata. Arrintan marka waxa weeyaan Baki hadda wadada waxay leeyihiin wasiirka ninka u qaabilsan gaadiidka, maareeyaha wadooyinka oo uu garbinaya Cali Xaamudna meesha way tageen saas sheegtay. Waxaa la leeyahay wado Baki iyo Borama isku xigta, isku xiraysa, 10-ka kilomitr oo ugu horeeya hadda ladana la rabaa in la dhagax dhigo oo laami laga saaro. Intaasoo dhan waxaa weeye waa sasabo irbada sunta ah reer Awdal. Marka intaasi in badan baa ku qancaysa. Eeg, yani balaayiinta lacagta ee Somaliland magaca reer Awdal ay ku jiraan, 120-ka milyan ee sanad walba Awdal laga qaado, in sanadkii markii la joogo la yihahdo 1 kilomitr baa laydin dhisayaa, yani waxay gudnimo ku tahay ama waxay wejigabax ku tahay mujtamaca malaayiinta ee Awdal degan ayay horta wejigabax ku tahay. Waa ceeb, waa sheekadii Daahiryaal uu halka milyan la soo baxay oo yidhi Hargeysa 1 milyan idinkaga sidaa. Dadkan marka waa la ceebeeyey, waa la fadaxadeeyey, waxaynan ahayn baa laga dhigayaa, waxaynan u qalmin baa lagula dhaqmaya, soo maad garan? Marka waxa weeye tanna waa tii, soo maad garan? Dadkan waxaa la rabaa marka maalinta ay yidhaahdaan war enough is enough, markay yidhaahdaanba in meel yar la yidhahdo halkaana wax laidinkaga qabanaya. Arrintan marka waa arrintii suntii dadka lagu qulaaminayey. Cali Xamudna desaan sheegnay meel uu joogo waa meel wax qorshaa ka socda. Eegada kolkaa ninkaan laleeyahay waa wasiir iyo ninkaan laleeyahay waa maarey iyo waxaanoo dhan waa wax lasoo diray. Waxaa la sameynaya wax la yihahdaa eida iyo huha. Dabadeedna hadda waxaa arki doontaa iyadoo oo Borama lagu soo dhaweyn leeyahay oo geesiyaashii waddada soo dhagax dhigay. 10 goor, 20 goor baa dhagax la dhigay oo wada la ballan qaaday oo wax walba la sameeyey. Cid markaasi wax qabatayna ma jirto. Waxaan kusoo gunaanadayaa dadka reer Awdal inay, waxaa la yidhaha ari qulux qulux kama ilbaxo ama kama weynaado. War dadka reer Awdal inay ka weynaadaan ama ay ka ilbaxaan inama yaryaro maalwalba Hargeysa laga soo diro oo lacagtii iyaga xaq u lahaayeen ee World Bank uu bixinayey oo Carabta ay bixinaysay oo Soomaaliya laga soo waaridayay, oo waayo lacagta gobolada waqooyi la siiyey ee Soomaaliya qoondada toosa Hargeysa kusoo dhacdaa. Lacagtan waxaa loogu talagalay shanta gobol ee gobolada waqooyi. Ma aha lacag aad cid ka baryaysaan, ma ahan. Waa lacagtii aad xaqa u lahedeen ee dowladda Soomaaliya gobolka Awdal loogu talagashay, mashaariicda wadooyinka iyo horumarkana loogu talagalay. War inaad ilbaxdaan ood fahantaan waxaanay rees beesha dhex idima siin, waxaan waa wixiini. 120 milyan baa laidinka qaadaa, wax idinku soo noqdona ma jirto. Marka waxaan leenahay warkaca oo wax fahma oo kab iyo qurankeedba isla tuura, oo maalin walba inan yaroo Hargeysa idinkaga yimaado inuu rice iyo hoteelada waaweyn ee de maxaa leeyahay five starska ee aad ka furateen magaalada Borama inay idinkugu dhex qudbayaan, waa ceeb bay idinku tahay baan leenahay. Ganacsatada hoteelada waaweyn kule magaalada Borama ayaa wadooyinka dhisi kara hawa hadday diyaar u yihiin. Waa inay ka hoos baxaan marka baryada, yani gudnimada maalin walba laleeyahay inamadiina iyo hablihiina xirxira, intaana idin siinayna, wadadan yar baa idin dhisaynaa. Waa inaad ka weynaataan dadka idin hodoodilaya ee idin bahdilaya ee xildhibaanada idin sheeganaya, wasiiraduna. War dadkaana waa inaad barataan, waa inaad dhabarka u jeedisaan, waa inaad tustaan inaynan u baahnayn ayaanu leenahay kuwaasna.
Waa tahay. Waddo dheer oo 10 kilomitr marka la sameynayo, miyaysan ahayn in shacabka lagala tashto, magaalooyinka waddooyinka soo marayso dadka la ogeysiiyo, lagala tashto, baleenka la tuso sida wadada noqonaysa la tuso?
Way tahay. Mar waliba magaalada Borama inta badan wadooyinkeeda waxaa dhisay waa lacag ay iska aruuriyeen bulshadani.
Inanka baalaslaha ee kabaha casaynaya ayaa lacag laga qaada. Hooyada tamaandada banaanka la fadhida ama kabarka jaadka ayaa lacag laga qaadaa. Lacagahan marka ma aha lacaga ay reer Awdal ay iyagu yani dee loogu goodiya maaha. Waxaan waa waxoogii. Magaalo kasta oo Soomaaliya maanta kamid a, gobolada Puntland waa arta waxaa ka socdo horumarka iyo wadooyinka shacabkaa dhisanaya iyo dadka oo isku tashaday. Marka waxaanu leenahay inay dadka fahmaan. Midda intaa u dheer waxaa weeye, yani eeg, gobolada kale ma maqleen sida iminka Hargeysay iyo Berbere marka lasku xiray iyo Oodweyne iyo Berbere lasku Hargeysa lasku xiray iyo Burco iyo ma maqlaysid iyadoo la leeyahay wasiir heblaayaa tagayo lasku soo sawiraya, ma arkaysid. Way mashruuci wuu socdaa un, wadadii waa arta quruxdeedii iyo si horumarkiiba socdo. Maxaa Awdal marka 1 kilomitr loo qabanayo adduunka o dhan loogu yeerayaa? Maxaa cid walba loo tusayaa? Taa waxay ku tusinaysaa in dadkan la rabo un in la maaweeliyo ilaa inta qiyaamaha ka dhacayo.
Shaqana ma jirta dee.
Ma jirto shaqo.
Waa tahay, daawadayaal, waxaad nagala socotaa waa Iro TV, barnaamijkeena Abroona Show. Berri waa 4-tii February, waa maalin xasuus mudan, waa maalin la doonayo in loo dabaaldego gabi ahaan dadka dhan isku soo banaanbaxo social media meel walba magaalooyinka, kaas ahaan gobolka Awdal. Arrintaa waa inay noqoto arrin 4-ta February. Bal inooga sheekay xoogaa.
4-ta February waa mid kamid a maalmaha madow ee ummadda Arliya ama ummadda Gadabursi soo maray. Bulshada Gadabursi 10 goor bay jabeen. 10-kii goor ay jabeen mid kamida weeyaan. Waa maalin runtii ku sidkan, yani kumanaan iyo kumanaan reer Awdal la gumaaday. Gumaadka wuxuu ka bilowday Berbera iyo Hargeysa iyo Gabiley iyo Wajaale iyo Idhanka iyo Dila iyo Borama ilaa iyo meesha la yihahdo Looyacadda ayuu ka jiray. Waa maalin ciidamadii SNMta ee dhiigmiiratada ahaa oo kaashanaya nimankii dargiga ah ee gobolka Awdal soo galeen. Waa maalin la hoosaasiyey bulshada reer Awdal oo la sheegay jamhaddii Horyaal ee dhulkaa ka talinaysay ummadda Gadabursi iyo SNM inay wada hadlayaan. Waa maalin aan weynay hooyooyin iyo aabooyin iyo walaalo iyo ilmaadeero iyo habrwadaag ciiddaa ka badan. Maalin magaalada Borama hal habeen lagu dilay 672 qof baa hal maalin habeen lagu dilay Borama. 500 oo qof baa magaalada Dila lagu dilay. Meydadku way isdangiigsan yihiin. Magaalada Borama dhexdeeda waxaa ku yaala xawaalwadareedyo ayaa ku yaala. Waa meel inta lasoo galay SNMta soo gashay oo sida uu Cabdullaahi Darawal ka sheekeynayo, inta magaalada dadkii la laayay, la baabi'iyey, la mooroduugay, haddana la bililqaystay. Waa maalin magaalada Dila, waa maalintii la fiiqday ee ilaa maalinka maanta adduunsan oo kamid a magaalooyinka ilaa hadda iyo raadeedkii dagaaladii sokeeye ay ka muuqdaan. Waa maalinta yani la xuso. Waa maalin aan la hilmaameyn oo diiwaanka ku jirta oo dhagarqabayaashii iyo kuwa wax dilay iyo kuwa dadka hadoodilay iyo kuwa dadka hoosaasiyeyba diiwaanka ay ku jiraan. Waa maalin markaa dad badan oo hanaqaaday oo ilaa maalinka maanta ay cadaalad raadinayaan. Soomaad garan. Waxyaabaha aadka cajaabka u ah waxaa ka mid ah oo waa runtii aan barnaamijyo badan oo sanad walbana aan ka samayno, sheekhul beledka Sheekh Xasan Diheyada kor wuxuu ka hadlay walaashiisoo lamaan oo shinkeeda buuxsamay oo inay dhasho la sugayo ayaa baynaad caloosha lagaga soo tuuray, isagaa afkiisa ka qiranaya. Maayarkii magaalada Borama oo markaa joogay iyo qoyskiisa oo gaari wata ayaa gaarigiisii iyo macal caruurtii iyo islaantiisii waxaa lagu dhuftay baasuuke, magaalada ku dhex basbeelay. Yani dhiiggaa saas magaalada Borama iyo meydadkaa saa u dangigsanaa. Soomaad garan. Maalin la ilaawi kara maaha. Marka hashtagan waxaanu leenahay godobtaada ha hilmaamin. Eeg, qofka dhibta kuu geysta waad cafin kartaa, laakiin waxaa doqonnimoa inaad hilmaanto ninka godobta, ninkii dhibta kuu geystay. Marka waxaan leenahay war hashtagan ha noqdo godobtaada ha hilmaamin. Social mediaha dhalinyarada meel walbo daafaha dunida joogto, berri waa inuu qof walba hashtagiisa ka dhigo godobtaada ha hilmaamin ama godobtayda hilmaami maayo. Dadkii dembigaa geystay way joogaan.
Ugu daro way joogaan.
Way joogaan dadkii dembigaa geystay, way joogaan, iyagaa dadka weli maamulaya.
Way maamulayaan.
Laakiin dharaar baa iman la xisaabtami doono. Hadduu Ilahay yidhaha dharaar baa iman doonto la xisaabtami. Waayo dadka waxaa laga dhaadhiciyey ama dadka lagu beer laxawsadaa waa la heshiiyey. Meel lagu heshiiyey ma jiro. Gumaadka ilaa hadduu socdaa, saraakiisha, odayaasha, salaadiinta, mid la sumeeyo, mid jidka lagu gowraco, mid aqalkiisa lagu dilo, mid asagoo shaqo ku jira la dilo. Gumaadka ilaa hadda wuu socdaa. Nidarkii shirkii Qaaxo weli wuu taagan yahay. Waxaa doqonnimo ah ama waxaa yani aada liidasho ah in dadku ay isdhigtaan oo ninkii gowracayay ay weliba haddana xal ka sugayaan. Ninkii iyaga gowracayay ee caruurtooda laayay ee agoomaha kumanaanka maanta Awdal ku nool agoomeeyey inay weli u haystaan inuu wax u qabanayo. Dadkaasa doqomo ah runtii. Waxaanu leenahay marka kaca, godobtiinana weelaysta, waxa aad xaqa u leedahay hilmaamin.
Jaban iyo Maraykanka waad garan kartaa, Hiroshima iyo Nagasaki wixii ka dhacay dagaalka labaada adduunka, dhibaatada ka dhacday. Haddana Jabanku sanad walba wuxuu xusaa wixii meeshaa ka dhacay. Haddana waa laba wadan oo aad maanta isugu dhow. Marka dhacdada iyo taariikhda urugada iyo kutaalada xambaarsan waa inaad weelaysato, waa inaad meel dhigato, waa inaad haddaad qofkii cafisay xataa aadan hilmaamin. Waxaa kaloo u baahan tahay in dadkaa shuhaadada loo duceeyo. Dadka dhulkaasi gardarrada, beeraley baa ku jiray, xoolo dhaqataa ku jiray, waxaa ku jiray dad iyagoo noolnool inta gawaari lagu xiray sidii loo jiidayo xubnahooga gogo-een ayaa ku jira, oo maanta inamaday dhaleen iyo hablahay dhaleen ayaa nool oo halkaa naga daawanaya. Marka dadkaas o dhan waxaan leenahay dacwadda way socotaa, dadkii dhibaatooyinkaa geystay, laakiin waa inaad taageertaan ood usoo baxdaan oo aad dareemisaan caalamka, aad dareentaan lafaha maanta dila. Markuu roobka doo way soo baxaan dadkii lafahooga, waayo dadku aad bay tiro u badnaayeen. Booramay nawaaxigeeda waa sidaas oo kale. Marka waa inaad adiguna lafahaaga iyo dee dhibaatadaada aad adduunka tusto, iyaguba kuuga way tusaan. Marka garba garbaa la tusaa. La imo waxaaga banaanka keenso, ku yani proud ku noqo inaad yani tahay qof dhulkan iskale oo wadani ah oo wax ku dhaceen oo taariikh leh inaad noqoto. Yani caalamka tus. Dhalinyarada weliba social media waxaan ku boorinayaa inay meel walba adduunka ka ridaan oo hashtaggaasina ay weyneeyaan.
Waa gartay. Daawadeed, saad maqasheen, berrito 4ta bisha waa in isugu soo baxo arrinta hashtag. Wax loo adkeysan kara maaha wixii dhacay. Daawadeel, intaas kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii maanta. Anigii Suxuf Abroon intaan ku kulmeyno midkaan mid lamid ah, maalin wacan.